Nin Caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta Islaamka aad aan u oqoonin oo Carabta iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Jarmani. Xanuunnadiisii markii la baadhay ee checking lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaa baa ku yidhi: "Carabiyadda maa taqaanaa? Luqa Carabiya? Haa, waan aqaanaa." Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaane waa ninkan brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa Carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoray ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala Doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina Aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska haddaan akhriyayna buu akhriyey. Markaa buu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weyddiiyu ku yidhi: "War dhakhtarkan Carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo Caraba aan garan laanahay waa kuma?" Markaasaa lagu yidhi: "Bal ereyadaad soo qorateen na tus." Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam ayaad garan weyday?" baa lagu yidhi qowlkiisa.